Tawfiiq iyo Afbarwaaqo waxaan ku ballansanayn maalintii Isniinta bishu 9 ahayd aroortii inaannu baxno. Xabadda waana la kala hormaray. 5tii iyo barkii baannu ka war hellay in Tawfiiq weerar ka socdo. Xabaddaa Galmudug ku eedayn mayno, waayo waxaannu heshiis ka ahayn inaannu wax ka qabanno, iyaguna waa nagu raacsanaayeen. Waxaannu isla ognahay in loo gacan dhaafay dadkoodii oo ay u gacan dhaafeen dowladda federaalka dad ka socda. Shalay waa diidey warbaahinta inaan idhaahdo federaalka darafka ah, laakiin dad iiga xog roonaabaa i weyddiiyey arrintaas. Waxaan xaqiijinayaa, dadkana u sheegayaa inaanay iftiroonayn. Maanta 12-kii markay duhurnimo ahayd, halkaan aan taagannahay oo garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee gobolka Mudug Gaalkacyo ka dhisan, waxaa ku soo degay diyaarad sida ciidan oo nin sarkaalihi wato oo raadinaysa dhaawicii dhinaca Galmudug. Way ku soo khaldantay garoonka. Mas-uuliyiin baa joogtay heer gobolah. Waxaannu nidhi waa ka soo degi kartaan, ama khaldama ama saxma, waa qaadi kartaan dhaawaca, halkanna waa la idinku keeni karaa, meeshuu jirana waa ugu tegi kartaan dhinaca kale. Waxba kale umaanaan geysan. Waan raalli ka nahay cid kastoo taakulaynaysa inay taakula ka helaan. Waa walaalaha iyo wax soo gaareen. Haddaan wax dheernahay waa taakulayn lahaan annagu iyaga laftooda. Galmudug iyo xukunkeeda eed uma haysanno. Kuwii iyagoo nabada, iyagoo maamul leh, iyagoon amniga ka wada shaqaynayno habciyey oo burburiyoo dhex galay baa u soo diray ciidankii aannu rabnay inaan soo kala celinno taakulayn oo nooga hormaro xabadda bilaabay. Waxaana markhaanti idinka ah, ciidanku wuxuu soo raadiyaa ciidankiisuu u gargaaraa. Mar hadday jenaraal u soo direen diyaarad wata ciidan meesha ay ku ogaayeen weeye. Waxaan kaloo tuhunsannahay in wax saaraayeen diyaaradda lafteeda oo sabalay saaraa, laakiin dan kama lihin. Waxaan wadaynaa nabadaynta beelaha walaalo ah. Dagaalkaanu maamulla kama iman, aanooyin qabiil buu ka yimid. Tawfiiq iyo meesha la Afbarwaaqo buu ka yimid oo 2001dii marna weerar caadiya isku qaadayey, marna is-ugaarsanayey. Is-ugaarsigii bay ka timid xabaddaani, laakiin weerarka intaan la eegno siyaasadda noocaasuu ku yimid.